Gabadha hadda imaqlaysa, bal waxaad noo sheegtaa halka aad joogtaan iyo dhibaatada aad la kulanteen.
Annaga waxaa joognaa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan gudda xaafadda Riyaada joognaa. Gumeysi kambaniya Soomaali naga soo wada, khiyaana nagula soo wada. Markaa meeshaa nala keena 24 saac gumeysi, tun iyo ul iyo fuulfuul iyo naagaha in la xoogaa nala keenay.
Dhibaatooyinkaas aad la kulanteen haddii aan mid mid u kala qaadno, gabdhaha la kufsaday oo aad noo sheegtay oo idinka midka waa imise ruux?
Abo, hadda Soomaaliya oo maanta loo ala kufsada la dhihi karo horta ma ku jiraan. Badanaa waxaa waaya Indunuusiyaanka iyo kuwan kale masaakiinyaasha ala kufsadaa. Soomaaliya inkastoo dad isku xiran ee ahayn ee maanta, laakiinse gabdhaha jooga waxay u badan yihiin inay afarta niyadda isku dhisaan ee hal mar waa isdaweynahay dhahaan.
Haye.
Marka walaal, meeshaan aan ku jirnaa, dadkeena ehelkeena waxba nagama oga, telefoon nolama ogolahay 24-ka saac. Niman oo 20 jiryaal oo waaweyna inaan qolal nagu soo xirtaan na tumayan sida ariga oo kale.
Marka shaqada markii hore la idiin geeyey dalka Sacuudiga la idiin sheegay maxay ahayd?
Anaga awal shaqada Soomaali kow naga soo bandhig, waxaana la dhahay Soomaaliya saanaa jirta program, waxaa waay 24-ka saac istareexa ku noolaanaysiin, waa soo shaqaysanaysiin, 2 sano waaye, hal sano waa soo laabanaysiin, hal bil fasaxa nila siinaa, xajikaa nila geenaa, waxboo nii gumaysanayo malahan, telefoonaa nila siiyaa, maalinta garoonka nigala dejinayo dadka oo carabaa nii kala wadanaysa, guryihii nii kala gey, guryi kala geysanaysa dadka aana la dhahay.
Haye, marka xagga marka aad tagteen oo la idin geeyeyna maxaad la kulanteen?
Xagga markaa tagna maalinta garoonka soo degeyne.
Haye.
Maalinta garoonka soo degeyne waxaa gabdho badan, 22 ruux, adi laba group aa nala soo kala wada, group way naga soo horreeyeen, groupna way dambeeyeen. Ani groupka dambaa ku jira. Maalintii nala soo wadin waxaa la kulanaba inaa gumeysi sida nala soo wada guryaha nagula xiray.
Haye.
Guri saddex dabaq oo saddex diyaana nagula xiray, moobeelada soo aruuriyaa nala dhahay. Moobeeladii oo wadamadeena kala nolof ay ku jirna nagala qaaday.
Haye.
Bas markii dambe moobeelada nagala qaadan, gabdhihii moobeelada ay dhiibeen, maxaa waay meesha saa, maxaa waay shaqa guriga sugayna qof walba markoo dhaani meeshii 24-ka saac gumeysi. Subaxii aliseeda anagoo iska jiifna nala kacaa, biyaa nagula shubaa, biyo qabow nagula shubaa, nala tumaa.
Waa gartay. Marka xeradaas aad ku jirtaan maxaa lagu qabtaa idinka? Markii subaxdii aad soo toostaan maxaad qabataan? Ma laydin tababaraa? Ma shaqa sugayaal baa tihiin?
Maanta dhan niman iyo naago carab le dhex joogaan, wax Soomaali ama wax safaarad oo noo dhex joogana malaa. Maalinta nala soo wadaana waxaa nala dhahay Soomaaliya meeshaas joogto, safaaradaa joogto, dad oo waxaa tihiin oo qaraabo oo micnaha oo madax soo dirsato, cid wax nii dhihi karta malahan. Ilaa iyo haddana wax Soomaali isheena masaare, Soomaali magaceeda ku diimoonaabo.
Mucaamilka dadka cumaasha ah ee lagula dhaqmo waddanka Sacuudiga inay maaragtay aada u hooseyso. Taas waxaa kasii daran waxyaabo kale oo xadgudub ah ayaa ka dhaca, xadgudubkaasoo gaarsiisan ilaa la dilo oo waxna loo raacan. Marka waxay la tahay annaka gabdhaheennu waa sharafkeennii, waa karaamadeennii. Caa'ilada guriga gabadha ayaa sharafkii caa'iladda haysa, karaamadii ummaddana ayadaa haysa. Marka gabdhaheenni in lagu faraxumeeyo oo lagu dulaysto waddanka Sacuudiga annaku raalli kama noqon karno. Dowladdana waa ka xunnahay meeshaas inay qatif ka gashay, inay ka noqoto intaan la gaarin, intaan kumayaal ayna dhibaato la kulmin oon laga soo tuurin dabaqyo oo lugaha laga xirxirin sidii addoommadii. Middan Jaamacadda Carabta waxay la tahay, Jaamacadda Carabta hadday sharci leedahay sharcigaas in la dhowray ahayd, laakiin waxaa muuqata Jaamacadda Carabta inayba noo haysan inaan Jaamacadda Carabta ka tirsannahay.
Tani runtii annaga qayladhaanteeda maalmahanbo dhegahayna ayay kusoo dhacaysay, maadaama arrin nagu cusub oo uguba ay ahayd hablo Soomaaliyeed oo shaqo siin wadamo kale oo weliba dunida Carabta ee gaar ahaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya in loo qaado, halkaasna kafiilo oo ay ka noqdaan kambaniyo. Tii hadda marka iyadoo awalba iska jiray shakiyo fara badan iyo aragtiyooyin kala duwan, hadda waxaa soo kordhay in la leeyahay hablo badan oo Soomaaliyeed ayaa la kulmaya tacadiyo oo dhinac kasta ah, oo jirka ah, oo sharafta ah, oo maaragtay karaamada ah, oo xuquuqda ah. Tacadiyadaasi waxaa soo geli kara wax aan diinta Islaamka ku banaan. Marka qayladhaantaasi Soomaaliyeed ayadoo qaar xogteeda runtii ay hayso oo dad runtii badan ayaga cabashadaasi iyaga ay soo gaarsiinayaan meelaha iyaga isleeyihiin waa ay mudan yihiin inaad maaragtay la gaarsiiyo qoysaskooda, ayaa annaga waxay nagu soo gaartay in maaragtay meelo Abha iyo maaragtay gabdho Soomaaliyeed oo la geeyey inay arrintaasi si runtii ay u taabatay xanuun badan.